Guddida dhaqaale ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kulan albaabadu u xidhnaayeen waxay la yeesheen guddoomiyaha baanka dhexe iyo agaasimaha guud ee baanka, taasoo lagaga hadlayay sidii hoos loogu dhigi lahaa sixir bararka. Kulankani oo qaatay saacado ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda loo hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaale ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaana uu faahfaahin dheeriya ka bixiyey ujeedka ay ugu yeedheen guddoomiyaha baanka dhexe, waxaana uu yidhi:
U yeedhnay haddii aanu nahay guddiga dhaqaalaha ee golaha guurtiga, bal inaannu ka xogaal waraysanno ama aannu xog ka helno halka uu marayo doolarkan maaragtay maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraya iyo sababaha dhalinaya. Taasina xogtiina wayna siiyeen, su'aale waxaannu weydiinanayna waannu weydiinnay. Arrintu markaa isafgarad ilaan laba qolo oo isku warramaysa iyo su'aalihii ay weydiiyeen nimankii ka socday guddiga dhaqaaluhu intiiba way nooga jawaabeen. Annaguna wixii aannu haynay waannu u sheegnay, si wanaagsan ayaannu isku afgarannay. Halkanna wax natiijo oon iniiga sheegayaa ma jirto, sababta oo ah waannu sii soconannaa ilaa iyo halka ay ku intihooto. Hore waxaannu u aragnay eDahab iyo Telesom, iyagana akhbaartaannu ka ururinayna waannu haynaa, iyagana sidii si leeguun uun baannu u waraysannay. Dee intaa ayay xaaladayadu ku saabsanayd, si wanaagsanna waannu isku afgarannay. Haddii Ilaahay yidhaaho waannu sii soconannaa ilaa halka aynu nala gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kale oo jiraana ma jiraan. Waxay idiin sheegeen halkan idiiga sheegi maayo.
Gudoomiye, ma waxaad la kulanteen markaa mas'uuliyiinta baanka dhexe, soo saa maaha?
Haa, guddoomiyaha iyo agaasimaha guud.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.